Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku nool dalka Yemen ayaa waxa ay tilmaameen inay soo saareen dawooyin tayo leh, kuwaa oo laga sameeyay dhirta dabiiciga ah, isla markaana dawo u ah cudurro dhowr ah oo aadanaha asiiba. Warkan Yemen waxaa ka soo diray wariyahayaga Maxamed Jaylaani.
Cilmi baaristan ayaa in muddo ah ka socotay dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, oo ay markaasi sameeyeen takhaatiir Soomaali ah, ayaa waxaa gaartay halkii ugu sarreysay uguna weyneed marka loo eego daawooyin cajiibka oo ay soo saareen, kuwaasi oo markaasi lagula dagaalamayo laguna daaweynayo cudurro halis ah oo caalamku ay u waayeen daaweyntooda. Daawooyinkan oo dhakhtarkani Soomaaliyeed oo ilaa haatan soo saaray ayaa waxaa ka mid ah daawooyinka cudurka fayraska beerka iyo kansarka iyo kuwo kale markaasi baabi'iyey dadweynaha caalamka. Daawooyinkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cajaa'ib, waxaana daaha ka rogay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo markaasi loo yaqaano Doctor Cajaa'ib.
Waayahan dambe waxaa adduunka laftiisa laga qaylinayaa kansarka waxa ugu badnaada caalamka, laakiin waxaa laga qaylinayaa beer xanuunka ama fayraska beerka oo ugu badan maanta isaguna adduunka, ama E ahaado ama C ahaado ama B ahaado, oo aada isagana looga cabanayo. Runtii waxa weeyaan caalamka sidaynu ognahay, akaademiga caalamka ama jaamacada lagu dhigto ama lagaga shaqeeyo isbitaal, waxa weeyaan faytamiino iyo waxa iyo malab haddii la waayo bas unbaa dee meesha yaalla. Ilaa hadda caalamka waxaa la sheegayaa inaan magaranaysa wax dawo oo dhab ah aan loo soo saarin. Laakiin ilaa 2012-kii runtii anagu dadka waxaanu siinaynay markaa xanuunkaa leel daran dawo chemotherapy. Chemotherapyga markaa waxaanu helnay 2000 oo soo saarnay 2012-kii ayaanu soo saarnay. Marka dawada chemotherapyga ah oon dhir ahayn iyadu waa dawo ka soo baxaysa dee waxyaalaha ay ka kooban yihiin warshadihii sameynayay dawooyinka ayay ka soo baxaysaa. Markaa runtii waa dawo jirta weeyaan. Annagu waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba in aan dawada ay soo saarnay haddaanu nahay dhakhaatiirta cilmi baadh ay tahay dawo chemotherapy, dawadaas oo runtii aad iyo aad iyo aad caalamka wax uga qabanaysa xanuunada fayraska beerka, ama E ahaado ama C ama B ha ahaado. Marka runtii waxa weeyaan dawadani waxa weeyaan metabolismkeedu aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan waxyaala beerka lagala baqaya marka ma garanaysaa xanuunku beerku uu ma garanaysaa difaaci uu galo, beerkii bararo ama qofkii lagu ay bararaan, oo dawooyinka kale oo dhan lagala baqaya. Markaa metabolismka meeshii uu ka baxay amaba uu in yari kusii jirto oo sii hadhay, runtii aad iyo aad buu faa'iido ugu leeyahay dawadan chemotherapy ay faa'iido ugu leedahay. Marka dawadani runtii dad badan ayaan ogeyn ilaa hadda oo ka faa'iidaysan lahaa oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid tahay. Laakiin waxaad moodaa adduunka maanta in yar oo adduunka ka mid oo golo yar oo xidhan oo shirkadaha dawooyinka soo saaray iyo maamulada ku dhadhowa ay uun iyagu intii ay rabaan dawooyinka caalamka soo saaray, inta kalena aanay soo saarin. Ta kalena dawo dunida saddexaad lafteedana dee aan muhiimadba la siinin xagga dawo soo saarista. Laakiin dawadani waa dawo ka kooban chemotherapy oo markaa iyadu iska falgashan sida antibiotic oo kale iyo saas kale u samaysan. Ta dhirtaa lafteedu way jirtaa, laakiin ta dhirtaa lafteeda waxa ka fiican marka caalami heer caalami ay tahay tan chemotherapy ayaa ka fiican. Marka dawadani waa dawo aad u fudud. Ilaa hadda dawadani waxay u samaysan tahay sidan: biyaha lagu qasayaa, biyaha marka lagu qaso waxay noqonaysaa markaa saas oo kale. Saas oo kale marka ay noqoto dawadani waxaa la samaynayaa waa la cabayaa. Sidaa marka loo cabo dawada absorptionkeeda kama gelayo caloosha, wuxuu ka gelayaa carabka hoostiisa, wuxuu ka gelayaa jirka meeshuu ka soo gaadhaba ayuu ka gelaya. Marka sidaa marka dawadaa loo cabo waxay keenaysaa fayraskii oo beerkii ku jira in ay ataagto, marka ay markaas ay weerarto. Weerarkaa waxaa ka imanaya xanuun. Qofku runtii fulayga oo dhami wuu ka baqayaa dawadaas markaa, oo wuxuu is odhanayaa wallaahi dawadani waxay kugu keenaysaa khatar weyn bay kugu keenaysaa, amaba beerka ayaaba wax ku noqonaya. Laakiin waa maalinka hore iyo maalinka labaad, maalinka saddexaad iyo maalinka afraad dawadani wax dhibahoo ay jidhka ku keenaysaa ma jirto. Xanuunkiina dhammaantii meesha uu ka baxaya, siduu u dhan yahay uu ka baxayaa. Waxaa soo hadhaya qofkii in uu difaacii uu ku jiray uu baabiinayay ama uu la dagaalamayay fayrasku Uu meesha uu ka baxo oo markaa qofku uu noqdo virus carrier, yani sida virus uu noqdo, oo markaa sidaas qofkii kuga caafimaado xanuunkii hayay. Kadibna uu qofku dareemayo bas marka la baaro un inuu kasoo baxayo inuu viruskii markaa jidhkiisa ku jiro.
Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Sanca.